Duur waaye, background fiican waa haysaa, that's it. Dhabarka ciidanka waa haysatiin.
Taran oo tabarteena in la sameeyo haddii ahaan lahayd hub, hadduu ahaan kan waxaan idinka codsanaya idinkana taliyihiina inaad ka dambaysaan, ixtiraamkana uu saas ahaado, qofba qofka meesha uu kusoo horeeyay ama hadduu noqon lahayd garaado. Hadda caawa xilkan ay igu ixtiraamaysa aniga idinkaan ilmid ah, beritina qof saasna ku wada shaqeynaa la rabaa. Waana ku mahadsan tihiin. Hadda kadib waxaan noqon doonaa dowladdan oo madaxweyne Farmaajo hormuud ku yahay, ra-iisul wasaare Xasan Khayr uu ka yahay. Ciidanka hadday dareemaan inay shacabka u turayaan ama ka xigsanayaan dhibka, ogaada waxa lagu jiifo waa idinka. In lagu seexdo ha seexan, xil baa sitaan, yaan la seexan, saana ha loogu jiro. Waana mahadsantihi insha Allah. Wax kastoo loo baahan waa keeni doonaa hadduu Ilaahay rabo. Haddaad sheegaysa wax cabasho hadday jiraan, hadda waa qaadi karaa, waana sheegi kartaa. Badnaa maalin waa imaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay rabo. Waana mahadsantihi. Ana xilka waxaa la soo wareegay maanta 4 sac ma dhabo, marka waa saana u shaqeyn doonaa insha Allah.
Sharafay noo tahay, wasiir, adoo maanta la wareegay xafiiska wasiirka noo timaado, ciidanka meesha joogana dhiirigelin ay u tahay. Waxa wasiirka idinkugu yimidina waa meeshaan fadhiyaan soo fadhiisto.
Ma labisnimo oga waxa kaamarada ma Dhar sports ah.
soo fadhiistaan. Soo fadhiistaan. Wixii oday oo dacwo deegaanka qabo odayaashu ku yeeraan waxa cabsi ku jira.
Qorigu suuqu garaacaya.
العالمين وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Caawa markay ahayd 1da fiidnimo ama 1da waa beriga, waxaan socdaal ku bilownay magaalada Xamar. Waxaan soo marnay degmada Yaaqshiid ama saldhigga Yaaqshiid. Waxaan isi u gudubnay Maslax oo ah meesha laga soo galo dhinacan Shabeellada Dhexe controolki. Waxaa sidoo kale soo marnay Dayniile, Daarasalaam. Waxaa sidoo kale soo marnay Ceelasha Biyaha. Waxaan hadda ku suganahay Siinka Biyaha, Siinka Dheer. Siinka Dheer aan hadda joogno, ujeedada socodkeena ugu muhiimsan waa ciidanka iyo difaaca ay ku jiraan inaan soo kormeerno iyo baahida ay qabaan inaan ogaano. Waa ogsoon tihiin shacabka Soomaaliyeed, dowladda hadda dhalatay ujeedadeeda waxaa waaye dowladda shacab. Marka dowladda shacabka waxaan rabnaa ciidanka iyo baahidooda iyo sida aan kormeeri lahayn ee saa xoogga u saari lahayn mudnaantkooda inaan siino. Marka waxaan rabnaa aan ka ballan qaadaynaa annaga iyo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda oo dhan in mudnaanta koowaad la siiyo ciidanka. Ciidanka waan ogsoonahay difaaca hore ku jiraan, waxa dhibka ugu soo horey gaara waa ciidanka. Marka waxaan rabnaa inaan la qaybsano ciidanka, inaana seexanin. Ninagu seexdo ha seexanaa la yiri. Ciidanka way ku mahadsan yihiin inay joogaan iyagoo dhibaato badan iyo duruufo badan ay ku shaqeeyeen. Marka waan mahadcelinaynaa ciidanka. Marka dowladdan waxaad ogaatiin ma ahan dowladdii ummadda Soomaaliyeed ama shacabka wax ka dhisan lahayd. Ummaddan u shaqeynaa annaga, waxaan u shaqeynaa waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan waqtigan u socono oo salaada subax la joogo Siinka Dheer waa inaan muujinaa dareenkeena. Mana rabno waxay hore loo arki jiray ama Soomaalida caadadeed ahayd in madaxda ay iska jiifto guryahooda, ciidankana halkan ku sugnaadaan. Ma ahan annaga waxaan raadinayna status ma ahan, daacadeen naga tahay. Xilkan waxaan u sidnaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waan joognaa, berin waa nala bedeli doonaa. Kuwana horaa loo soo bedelay, annagana kuma sugnaan doono, ama waa ka tegi doonaa, waana ka dhiman doonaa, ama waa nalaga bedeli doonaa. Marka waxaan rabnaa inta nafta nagu jirto ama intaan xilka hayno in shacabka Soomaaliyeed si daacad u shaqaysano. Ciidanka waa la dardaaranay.
Waxaan kula dardaaranay inuu musuqmaasuq ayna sameynin. Hadda meeshaan ku sugannahay waa meesha ay kasoo galaan dhinacan Shabeellada Hoose, Siinka Dheer. Waxaana lagu kormeeraa baabuurta. Waxaan sidoo kale aragnay in baabuurka soo galaya magaalada Muqdisho in feel laga qoro qofka matalan baabuurku wato, taarga nambarka, magaciisa, magaca hooyada, qofka damiinka ku ah waa haynaa, sambalna waa ka qaatay. Marka aadaan ugu bogaadinaa ciidanka inay ku dadaalaan ayna sameeyaan.
Waayahay mudane wasiir, intii aad kormeerkaagan socdaalka ku guda jirtay, waxaanu arkaynay inaad ciidanka la sheekeysanaysay adoo wax ka ogaanaya baahiyaha nololeed ee ay ciidamadu ku sugan yihiin. Maxaa kaaga soo baxay?
Waxaa iga soo baxay ciidanka inay jirto baahi, in wax badan loo sameeyey, baahi kalena ay dhiman tahay. Marka waxaan rajaynaynaa baahidaas inay ciidanku soo dhamaystaan sida ugu dhaqsaha badan.
Amniga magaalada Muqdisho muxuu ka bedeli doonaa socdaaladan aad ugu kuurgalaysaan ciidamada difaaca magaalada daafaheeda jooga?
Wuxuu ka bedelaa ciidankan dhiirigelin oo noqonaysaa inayna keligood ahayna ogaanayaan in madaxdana ay howshaas ku jirta ama madaxna la jaanqaatay ogaanaysaa. Marka dhiirigelinaan ka wadna hadduu Ilaah yiraahdo ciidanka baahidoodna aan ogaano, waxay u baahan yihiin soo dhamaystirayna ciidanka hadduu Ilaah yiraahdo.
Bal ka waran marka ciidamada mushaaraadka oo kaleeta, cabashada ugu ballaaran ay ka qabaan xagga mushaaraadka xukuumadda qorshaha ay ka leedahay, maadaama ay tahay wasiirka amniga, bal ka waran.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Madaxweyne Farmaajo markuu kambeynka galaya iyo markuu xilka qaato wuxuu ballan qaaday in ciidamada mudnaanta koowaad la siin doono, mushaaraadka la bixin doono. Maahna ciidanka, shaqaalaha dowladda oo dhan mushaarkooda waa la siin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waa la baxshay, waxaan rajeynaya in joogto ahaan doonto.
Aad u mahadsantahay mudane wasiir.
Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha. Waddadaana soo martaa soomaa?
Habeen kastaan maraa wadada.
Wax dhib ma kala kulantaa oo ciidanka?
Maya, waana fasaxa habeen walba.
Waana fasaxa. Midii baaraa maxay idin weydiiyaan markaad maraysaan?
Maxay weyna weydiiyayaa waaye magacaan u sheegaa iyo meeshaan deganahay, soo gudbi lahaa. Marka nalka bisaan ka damiyaa.
Nalka bisaad ka dambisaa. Wax kale dhibaato kale ma kulmaysa?
May.
Maxaa ka shaqeysaa?
Hilibaan gadaa.
Hilibkaa ka shaqeysaa. Halkee geysaa hilibka marka?
Hilib waxaan ka qaadaa Oodweyne, waxaan ku gadaa Balaagsi.
Balaagsi, maasha. Soo noqotaan kale markaa?
May, galabtii oo kale soo galabta caadi waaye, qof la hadli mayso.
Subaxii noo?
Habeenka unbaa ahaa, waa asnaqan ciidanka.
Ciidanka istaqaan. Ilaah ku baraka, ilaah khayr.
Aamiin.
Amiin. Sidoo kale
Magaca?
Aadan Macalin Maxamed.
Aadan macalin, maxaad kala kuluntaa ciidanka markaad wadadan maraysa?
Maya, waxa dhiba kula kulmay.
Checkpoint.
Maya.
Wax dhib kala kulmay?
Maya.
Adina halkee degan tahay?
Isku celshay degannahay. Walaalkii waa la shaqeyna. Haa. Haa.
Mootaa ma Xamar ku tagtaan?
Haa.
Hilibka maxaa ku qaadaan?
Hilibka adi idil ka qaadnaa.
Tag soo qaadaan marka?
Oodayna soo qaadnaa, bilaasa gadnaa.
Meeqa kiilaad ku qaadaa hilibka marka?
50 kiilo, 60 kiilo, waxaad awoodi le waa.
60 kiilo mootaan ku qaadaa?
Waa qaaday, haa.
Labadiina ma raacdaan?
Haa, waa raacnaa. Saddexa lagu qaadaa be.
Ya?
Saddexa lagu qaadaa.
Saddex qofood?
Haa.
Oo mootaan ku risaan, maasha Allah, iyo 50 kiilo, 60 kiilo.
Haa.
Maasha Allah, Ilaahna ii barakeey.
Aamiin, aamiin.
Ilaahna xoolihiina ii barakeey.
Aamiin.
Ilaahna amaansan.
Marka dhibaato ma jirto ciidanka xaggooda?
Ay, insha Allah.
Caadi ma aha. Mootaanka see 50 kiilo loogu qaada 60 kiilo?
Haa, mootadu waa xawaaro dheer tahay.
Saaso magaca?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Ay.
Baabuurka maa wadaan?
Haasaan wadana.
Haye.
Marka.
Dhuxushitee wadaan?
Waxaa wadnaa Ex Control.
Ex Control.
Haa.
Haye, markaad maraysaan checkpointada, ciidamada ma idin qashaadaan?
May.
Maxay idin weydiiyaan?
Waxay weydiiyaan male, maxay weydiiyaan buug bas, waxay weydiiyaan buug.
Taargada baabuurka?
Haa.
Haye.
Marka.
Marka wax kaloo dhib ma leh?
Wax kale ma arkin.
Meeqa sanaad ka shaqaynaysa halkan iyo baabuurka?
2 sano.
2 sano.
Haa.
Halkee laga soo qaaday marka dhuxusha?
Waxaa laga soo qaaday Yaaqbarweyne.
Yaaq Barweyn.
Haa.
Leega xagga.
Leega kasoo inta.
Laga kasugaysaa.
Haa.
Bes, waa mahadsantahay, khayran ku rajeynayna. Ilaahna ganacsigana idin barakeeyo.
Al-Shabaab wax kaga weydiin lahayd.